Bal ka waran.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimmata Allah u naxariisto, intii dhaawacanta Allah noo caafiyo, intii ay dhibaatada ku soo gaartay oo siyaabo kala duwan ugu soo gaartana insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya guud ahaan waan garab taagannahay, waana insha Allahu tacaala dadaali doonnaa inta tabartayna ah. Wixii dhaawac ahoo wax loo qaban kara dalkana waxaan u qabanaynaa, wixii aan wax looga qaban karina meel allaal meesha wax loo qaban karaan gaarsiin doonnaa haddii Ilahay yidhaahdo. Faamiliyada iyo dadka ay dhibaatadu gaartane waan daba taagnaa doonnaa insha Allah, si aan u daba taagnaa jirna kuwii horeba. Waxaa ogtihiin argagixisadaanu muddo 20 sano ay ummadda dhibaato ku haysay. 20-kaas sano ummadda Soomaaliyeed dowladdeeda iyadoo hor hoggaaminayso ayay marna baacsanaysay, marna ummadday dhibka u geysataa ay daba socotay. Hadda nin inta qarax isku soo xiro ummad Soomaaliyeed oo xeebtan quruxda badan ood aragteen oo Ilaahay nagu manaystay isku qarxinayo, fulaynimadiisa iyo naarta oo u socda waad dareemi kartaan. Hadda uu geesi yahay oo wax iska celi karo, Buulo Xaaji waxay u jirtaan u malaynayaa dalka Soomaaliya waa cilifta ugu dambayso. Ciidamadu waxay sii marayaan. Waxaan ka imid 4 maalin ka hor wafdi uu ra'iisul wasaaruhu hoggaaminayo oo goobta dagaalka taagnaa. Hadday geesiyaal yihiin goobta dagaalka inay iskeenaan ay ahayd, laakiin ciyaal iyo dhallinyaro iyo gebdho iyo mataqaanaa haween inay isku qarxiyaan ay laayaan, fulaynimada iyo tabarta ay hadda leeyihiin ay muujinaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa muuqataa maanta say isugu soo baxeen, garabkoodaan taagana, dowladdooda garabkay taagantaha. Aad iyo aad aan runtii aan u rajaynaynaa inaan cadowgaasi meel iska saarno haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan u dirayaa kooxda khawaarijta, runtii gabalkiina waa dhacay. Ummadda aad inta qolalka gelisaan, aad canjalada beena u shidaysaan, aad dadka ku baabi'inaysaan, aad qaraxyada ku soo xidhaysaan. Haddaa geesiyaal tihiin, kuwiinnii oo waaweynaa maa qaraxyada isku soo xirtaan? Markaa ciyaalka yararkaa qaraxyada ku soo xidhaysaan, markaad ummadda Soomaaliyeedoo masaakiinta oo jidadka iyo haweenka meeshan shaaha ku karsanayay iyo dhallinyarada mataqaanaa TikTokeeda isaga ciyaaraysay, isaga sheekaysanayso, baddan quruxda badan fiirinaysa hadlaynaysaan, ma iska dhicisaan ciidamada geesiyaasha ahoo difaaca hore idinkula jiro? Marka waa fulaynimo, waa doqonnimo. Waxaan rajaynaynaa cadowgaasna waa xilligii gebagabadii marayaa. Dabcanna ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay isku duubnaato, ummadda Soomaaliyeed inay isgarab istaagto. Waxaan rabnaa sida ay qaraxii Zoobe 1, qaraxii Zoobe 2 iyo qaraxyadii kaleentoodba ummadda isugu gurmatay, garab la isugu galay, agoonta loo caawiyey, sidoo kaleentood hadda in loo caawiyo. Hay'adda SODMA iyo guud ahaan dowladduna waxay ka shaqayn doontaa siday dadka hor kici laheeday, sidii ay dadka Soomaaliyeed ay oo dhibaatadiisa gaartay wax u qaban laheeday. Iyo ciidamada xooggana waxay ku jiraan dagaal oo ummadda Soomaaliyeed ay uga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.